Mu'asasada Caaisha, qaybta barbaarinta carruurta ee xadaanadda. Hooyadii aqoontaba habtee darajada haysay magaaladii Camuud iyo hantidii xarun haliyey beerta dugsiyada horseedada noqday haatan lagu reeyey. Caaisha hormuudoo dadkuba kama habaabaane, waalidkii carruur haysta ee guriga hoos joogto, haweenkana dhibaane hantaaq laguba haaraamo. Caaisha uheegana barbaar helin asluubtooda, higaad iyo qoraal iyo akhlaaq ha qabtiroo siiya, qur-aanka iyo hollada oo xadiis baraha maamuuska, ducadiiyo adkaartana u hila oon kana halmaamayne, hore u geeya ubadkoo hubsada qora haddoo geeya. Waxaa loogu bishaaraynayaa waalidiinta ku nool gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama iyo nawaaxigeeda ee ubadkooda la jecel waxbarashada, mu'asasada Caaisha qaybta barbaarinta ubadka ee xadaanada inay qaadanayso arday iyo fasallo kooban sana dugsiyeedka 2025 2026. Barnaamijkan gaarka ah ee qaybta xadaanada ee Caaisha waxa uu soconayaa muddo kooban, waxaana carruurta lagu barayaa higaadda Carabiga, adkaarta iyo ducooyinka, habdhaqanka iyo akhlaaqda Islaamka, iyo guud ahaanba aadaabta aasaasiga ah ee qoyska muslimka. Da'da carruurta la qaadanaya waa 4 jir ilaa iyo 6 jir. Xadaanadda Caaisha waxaa ku diyaara maamul iyo barayaal khibrad iyo aqoonba u leh barbaarinta iyo waxbarashada ubadka yaryar. Isqoristu way socotaa, ardayduna way kooban tahay ee yaanu kaa buuxsamin. Caaisha qaybta xadaanadda waxa ay ku taallaa xaafadda Jarka, agagaarka Adal Hosbital. Kala xidhiidha telefoonnada 4459558 iyo 4550176. Ha mogaanina mu'asasada Caaisha qaybta barbaarinta carruurta ee xadaanada oo ay wax ku barteen barbaarisana ubad tiro badan oo wax ka bartay. Haddaba wakhtigu yaanu kaa dhicin ee horow gaadh oo u hubso hilinka aad u marayso xadaanadda Caaisha ee barbaarinta ubadka soo koraya. Ballanteennu waa mu'asasada Caaisha qaybta barbaarinta.
Maya, yaa ku abuuray?
Allah.
Isha yaa ku abuuray? Cumar, ducadiis wiil lagu gelay ii sheeg.
Allaahumma innii acuuduka bika min alkhubthi wal khaba'ith.
Marka laga soo baxo maxaa la odhanayaa?
Khufraanaka.